Bismillaah, asalaamu calaykum. Kusoo dhowo buuggeennii Laa Taxsan Ha Murugoon. Waxaa qoray Doctor Cayd Alqarani, waxaa turjumay anigoo ah Hodan Maxamuud Faarax. Waxaynu soo gaarnay qeybtii sideedaad. Intaynu kitaabka bilaabo, waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan walaalaheena ku dhibaataysan Falastiin. Iminkan aynu usoo noqono kitaabkeenii, waxaynu ku bilaabanaynaa sidan. Hodantinimada, ammaanka, caafimaadka, diinta waa tiirka farxadda. Farxad uma sugnaanin mid gaajooday, mid cabsaday iyo mid xanuunsan iyo mid diin laawo aba. Gaaladu waxay ku sugan yihiin ayaan darro. Qofkii barta inuu nolosha dhexdhexaysto wuxuu bartay farxadda sidii ugu noolaan lahaa. Qofka si degan u socdaana wuu gaadhaa liibaanta. Haddii ay dhibaata kugu dhacdo, waxaad ku tidhaahdaa naftaada, ka waran haddii ay tuka weyni kugu dhici lahayd? Kadib dhibaatadan ku haysata ayaa kuu fududaani. Kuna fikir in ay si dhaqsaha u dhammaan doonto. Haddayna jiri lahayn kurbada adeegeeda, lama rajeeyeen raaxada farxadeeda. Haddii uu kugu dhaco dhibi, waxaad naftaada xasuusisaa dhibaatooyinkii hore ee kusoo maray uu Rabbi kaa badbaadiyey, faraj khayr qabana uu kuugu bedelay. Allihii dhibkii hore kaa dulqaaday ayaa tanna kaa dulqaadaya. Qofka maalintiisa aan ka faa'iidaysanin ee caasiga ku ah waa ka ku tegsiiyey maalintiisa, xaq uuna gudanin, waajib uuna samaynin, sharaf uuna adkaynin, mahad uuna celinin, cilmi uuna baranin, qaraabo uuna xidhiidhinin ama khayr uuna qabanin. Waa in uu ku sugnaado hareerahaaga ama gacantaada kitaab joogto ah, maxaa yeelay waqti ayaa jira ku taga bilaash. Kitaabkuna waa shayga ugu khayrka badan ee lagu ilaaliyo waqtiga, sabankana lagu dhammeeyo. Qur-aanka qofka xifdiya, samaystana waqti kamida habeenkii ama maalintii oo uu muraajaceeyo, kama cawdo caajis iyo firaaqo iyo quus, maxaa yeelay qur-aanku noloshiisii ayuu farxad ka buuxiyey. Ha qaadanin go'aan ilaa ood barato dhinacyadiisa dhammaan. Dadka caqliga u saaxiibkaana la tasho, kadibna salaatu istikhaara tuko. Markaas haddii aad guulaysato waa sidii la rabay, haddii kalena ha qoomamaynin. Qofka caqliga badani waxa uu badsadaa asxaabta, wuxuuna yaraystaa cadowyada, maxaa yeelay saaxiibka waxaa lagu helaa sanad, cadowgana waxaa lagu helaa maalin. Waxaa nasiib leh qofka Rabbi dadkiisa jeclaysiiyey. Waxa aad u yeeshaa adduunka waxaad ka rabto xad aad ku istaagto, haddii kale qalbigaaguu kala firdhi, laabtaaduna way cidhiidhiyami, noloshaaduna way baabi'i, xaaladaaduna way xumaan. Waxaa habboon qofka uu Rabbi nimcooyin badan siiyey inuu nimcooyinkaas ku ilaaliyo u mahadcelinta Rabbi, kuna guto daacada Rabbi, iskuna dhuldhigo Rabbi, uuna kibrin si ay nimcadaas ugu joogtayso. Haweeneydu haddii ay hanato adduunyada, loona keeno shahaadooyinka caalamka, ayna hesho nin kastoo qurux badan, laakiin ayna haysanin lamaane, waa miskiin. Nolosha dhammayska tirani waa inaad ku dhammaysato dhallinyarnimadaada samaysashada mustaqbal fiican oo ifaya, duuqnimadaadana cibaadada Rabbi. Halkaas ayay noogu joogtaa qaybta sideedaad. Intaynu ku kulmi doona qeybaha xiga, waxaan idinkaga tegaya amaana Allah.